Imtixaanka ka hor ardayga maxaa looga baahan yahay? Waxyaabaha ugu muhiimsan oo ardayga la rabo inta aan imtixaanka la gelin oo fasalka la joogo ama waqti oo hadda 20-ka Juun oo kalea la gelaya, waqti uu ardaygu haystaa. Waxaa ka mid ah ardaygu maadadan inuu horta fahmo, ee inuusan xifdis inuusan xoogga isugu geenin, faham inuu xoogga isugu dayo. Mar walba oo ardaygu la imtixaamo laguna imtixaamo wax uu fahamsan yahay, waxaa soo dhowaanaya ardaygaas inuu natiijo fiican keeno.
Arrinta mas'uuliyadda macallimiinta ama maamulada iskuullada saaran, dabcan social media ayaa la sheegaa in uu qayb ka noqdo maanta dhibaatada maskaxiyan ee ardayda Soomaaliyeed ee saameysay, oo waxbarashada ee qayb ka mid ah ay dabcan ka mid tahay waxyaabaha ay ka saameysay, maadaama aaladaha la isticmaalay social mediaha oo TikTok ugu horeeyo, ardaydii mararka qaar la arkay iskuulaadkii faslada ayagoo jooga in waxyaaba anshax dare ah weliba inay isaga soo dhex duubaan, oo mararka qaar ba la arka macallimiin kala qayb galaya. Marka macallin sidaas ugu milmay arday social mediaha ee sida u dhex taagan, mas'uuliyaddeeda ma ka soo bixi karaa inuu waxbarashada ku ilaaliyo, ma is leedahay?
Horta guud ahaanbaba social media waa waxyaabaha hadda ardayda caqabadaha ku abay qayb kamida ka mid tahay. Ardaygii dadaalayay oo wax akhrinayay oo dadaalka badan sameynayay, mararka qaarkood markuu internet iyo social media isla helo xaggan buu u jeesanayaa.
Oo muusig iska duubaya.
Muusig iska duubayo. Waana wax caalami ahoo hadda dee meel walbaba adduunka ka jira. Waxaa arkaysaa ilmaha laba jirka ah hadda ama hal jirka ah waxaa lagu aamusiiyaa in mobile loo dhiibo si uu u daawado u aamuso. Waxaa arkaysaa ilmo markii la durayo, irbadda lagu dhufanayo, la leeyahay si uusan u dareemin hoo mobilekan daawo. Mar walba oo imtixaanka aad sii fiirisid, ku sii dhex jirtid, waqti gelisid, waxaa soo fahamkaaguna waa soo dhowaanayaa. Mataqaanaaye dantii aad lahaydna waa gaaraysaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka Shabeelle, ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo aan ku dul istaagayno. Maalintii shalay wasaaradda waxbarashada iyo hidaaya tacliinta sare ee dalka waxay shaacisay oo ay ku dhawaaqday in imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada oo ay dowladdu qaado ee sanadlaha ah uu dhacayo 20-ka bisha Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno, oo dabcan maalmo kooban ay inaga xigaan. Sanad weliba waxaa la arkaa imtixaanaadkaasi sanadlaha ah oo ay dowladdu ka qaado ardayda dugsiyada dhexe ilaa iyo dugsiyada sare in ay markaasi soo baxaan kumanaan arday oo imtixaanaadka ku dhaca, taas oo arday badan iyo waalidiintoodu ay ku keento niyad jab. Haddaba xaggee ayay wax ka qaldan yihiin oo ugu wacan in guuldaro intaasi la eg ardayga intaasi oo sano ah wax soo baranayay sanadka ugu dambeeya ee uu fasalka ka gudbayo ama shahaadiga ee dugsiga sare ka tallaabayo ee qalin bedelashada in ay keento inuu ku dhaco imtixaanka, deetana uu dib ugu laabto dadaalkiisii iyo juhdigii uu soo waday sanado badan? Arrimahaas iyo kuwo kale oo badan oo taabanaya heerka waxbarashada ee Soomaaliya iyo tayarada inta badan la dareemo ardayda marka imtixaanaadka la soo gaaro ayaan waraysigeenan ku eegi doonaa. Waxaa marti inoogu ah oo dabcan ka soo shaqeeyey in muddo ah arrimaha waxbarashada Ustaad Maxamuud Ducaysane, oo dabcan ee daraasaad iyo sidoo kale baaris badanba ku sameeyey qodobada mawduucan aynu kaga hadlayno. Ustaad Maxamuud, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa shabakadda warbaahinta ee Shabeelle.
Waa dhowah, ayaadoo mahadsantahay.
Dabcan salaan iyo soo dhaweyn kadib, mawduucyo kala duwan ayaa in muddo ah ka hadashay oo telefishinka Shabeelleba aad ka soo muuqatay, laakiin maanta mawduuceena maadaama uu daaran yahay arrinta tacliinta Soomaaliya, oo dabcan waxa ugu qaalisan ee mudan in laga hadlo ay tahay, oo aan barnaamijkeenan waraysiga gaarka ku eegeyno. Haddaan toos u guda galno, dabcan dowladdu waxay shaacisay shalay jadwalka ama go'aanka xilliga uu dhacayo imtixaanka shahaadiga ee ardayda iskuulaadka oo ah 20-ka bisha soo socota ee Juun, oo maalmo inaga xigto. Ardayduna dabcan diyaar garow bay ku jiraan xiliyadan oo kale si imtixaankaasi adag ay u wajahaan. Ugu horeen marka aynu eegno oo kale qaabka waxbarashada ee Soomaaliya, ardayda iskuulaadka natiijo dari badan ayay la kulmaan oo kumanaan arday ayaa la shaaciyaa inay dhaceen. Maxay kula tahay marka hore haddaad khulaasaysay oo aad eegtay waxa keenaya Guuldarada ardayga uu la kulmayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shabelle TV mar kale waa salaamayaa. Runtii barnaamijkan ujeedadiisa iyo nuxurkiisa waxay yihiin, maadaama imtixaankii shahaadiga la shaaciyey, arday fara badan oo meelo kala duwan oo Soomaaliya ka midana jooga ay imtixaanka gelayaan, inaan barnaamij talasiin ah inaan ardayda la wadaago, maadaama in badan aan iskuullada kasoo shaqeeyey, imtixaamaadka wax ka saxay, wax ka dejiyey, mataqaanaay qoraallo badanna aan ka sameeyey arrimahan la xiriira ardaygu inuu imtixaanka ku guuleysto iyo ardaygu inuu imtixaanka ku dhaco. Talooyinkaas ayaan ardayda rabnaa insha Allahu tacaala inaan la wadaago inta aan barnaamijkeena ku jirno.
Si fiican.
Ugu horeyn horta ardada meel walbay joogaan imtixaanka gelisa, waxaa Ilahay uga baryaynaa inuu Ilaahay waxay kusoo tabcayeen oo waqtiga gelinayeen iyaga iyo waalidkooda iyo macallimiintooda iyo maamulayaashoodaba iyo wasaaraddii waxbarashada iyadoona sidaasoo kale waqtiga badan gelinaysay, inuu Ilaahay uu tacmira dhala uu ka dhigo. Intaas kabacdi talooyinkeenna waxay kusoo koobnaanayaan dhowr qaybood. Ardayga maxaa looga baahan yahay imtixaanka ka hor inuu la yimaado? Ardayga maxaa looga baahan yahay inta imtixaanka lagu jiro inuu mataqaanaa sameeyo? Markii imtixaanka laga soo baxaana ardayga maxaa looga baahan yahay? Runtii ardaygu sida uu ugu baahan yahay maado kasta in macallin uu u dhigo oo macallinkaas waqti badan geliyo, oo ardada qaybtooda iskuulladii intay ka gudbeen bareefado gaara xataa inay wax ku bartaan sababtay, oo maadadaas ardaygu inuu ujeedada laleeyahay ay tahay maadada ardaygu inuu ku baaso, natiijo fiican keensado si uu waxbarashadiisii kale ugu sii gudbo. Ardaygu siduu sidaa ugu baahan yahay si lamida wuxuu ugu baahan yahay talooyin la xiriira imtixaankan. Marar badan waxaa laga yaabaa inay macallimiintu arkaan, waalidku arkaan, ardaydu arkaan arday markii galaaska la joogay active ahaa, su-aalaha si fiican uga jawaabayay, aqoontiisu ay fiicnayd, haddana markii imtixaankii la galay laleeyahay ardaygii waa dhacay ama natiijo maaragtay aada u hooseysa ayuu keenay. Taa marka waa midda aan rabno inaan talooyinkaana ku xalino. Talooyinkaasi marka waxay noqonayaan imtixaanka ka hor ardayga maxaa looga baahan yahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo ardayga la rabo inta aan imtixaanka la gelin oo fasalka la joogo ama waqti oo hadda 20-ka Juun oo kalea la gelaya, waqtigu ardaygu haystaa, waxaa ka mid ah ardaygu maadadan inuu horta fahmo, ee inuusan xifdis inuusan xoogga isugu geenin, faham inuu xoogga isugu dayo. Mar walba oo ardaygu la imtixaamo laguna imtixaamo wax uu fahamsan yahay, waxaa soo dhowaanaya ardaygaas inuu natiijo fiican keeno. Waxaa soo dhowaanaya ardayga in laga dhex arko wixii uu yaqaanay, in imtixaanka laga dhex arko. Mar walbo ardaygaasi uu mataqaanaa dadaalkiisu iska ahaa mid bilaa maaragtay aan ku salaysnayn faham iyo mataqaanaaye dhuuxidda casharkana, waa middaa keenaysaa inuu ardaygii uu natiijadiisii yaraato ama ardaygii uu dhaco, lana garan waayo maxay kumaankan arday u dhacayaan. Waa fahamka. Isla taa laftarkeeda macallimiinta laftarkeeda mas-uuliyad baa ka saaranoo macallinku markuu xiisadda dhex joogo oo ardayga wax siinayo waa inuusan keliya gudanin shaqadii galaaska 40 daqiiqa xiisaddaa ku jiray waana dhammaystay, ee waa inuu macallinku yidhaahdaa xiisadaadan intee la fahmay, intee la fahmi karaa, imisaan la fahmin. Tusaale ahaan oo kale waxyaabaha hadda macallimiinta caqabadda ku ah waxaa ka mid ah controlka galaaska. Waxaa laga yaabaa ardada inay iska sheekeynayaan, buuqayaan, maamulkii uusan xadidin. Taas marka waxay keentaa kii dadaali lahaa ee wax baran lahaa hataa inuu in badan oo ka mid ah, ila macallinku intuu xiisadaa wado hal qof hadduu hadlo galaaska dhan waxay ku tahay caqabad bay ku tahay. Dad badan haddii hadlaana caqabad bay ku tahay. Marka caqabad waxaa noqonaysa ina macallinkii controlkii galaaska iyo xiisadda bixinteedii inay 50-50 noqdaan, oo macallinku ma galaasku controlaa, ardaydu aamusiyaa, ma kanuu saaraa, ma kanuu soo geliyaa, mise xiisadiibuu bixiyaa. Waa arrin maaragtay ka mid ah arrimaha ardayda keenta inay imtixaanka ay natiijo fiican ama natiijadii rabeen aan keenin. Waxaa ka mid oo kale macallinku ardayga tusaalaha uu siinayo. Tusaale ahaan oo kale ardaygu da'diisa iyo aqoontiisa iyo fahamkiisa waxaa la rabaa tusaalaha macallinku wax ku sharxayay iyo inay isla ekaadaan iyo fahamka iyo tusaalaha. Tusaale ahaan oo kale macallinku haddii uu si dad waaweyn dadkan wax ugu dhigo oo ama tusaalayaal dad waaweyn keliya ay fahmi karaan ama dad aad u fahmad badan ay fahmi karaan, hadduu macallinku waa ardayga tusaale ku siiyo, waxay keenaysaa ardaygu inuusan wixiiba fahminba. Waxyaabaha marka waxaa ka mid ah ardayga caqabadaha ku ah oo intaan imtixaanka la gelin inuu ardaygu xiisadii ka soo daaho. Oo tusaale ahaan oo kale sheeko socota dee qof dhexda ka soo galay intuu fahmi karaa waa yar tahay. Waa caqabad jirta oo soo daahidaas ardaydu ay soo daahayaan oo xiisadii socota ay imanayaan amaba ay goynayaan.
Sababta ku tahay fahamka ugu badan oo xiisadda wuxuu ka yimaadaa ardaygu inuu wax fahmo inta galaaska uu macalinka la socdo, la qaato, la joogo. Haddii laakiin ardaygu uu xiisadaha qaybna maqnaado, qaybna soo daaho, qaybna uu gooyo, caqabad weyn waxay ku tahay ardaygaas, natiijadiisa caqabad ku noqon kartaa. Ardayda waa kula talinaya guud ahaan in la ilaaliyo waqtiga fasalka, sababtay ku tahay hal xiisad oo beel dara ah haddii jiri lahayd maba la dhigeenba iskuulkaba, macalinkaana waa la fasixi lahaa. Laakiin xiisad walbaba muhiimad bay leedahay.
Waa garta.
Introductionkeedaa muhiima, gabagabadeedaa muhiima, dhexdeedaa muhiima, su'aalaha muhiima. Waxaa kaloo ardayda muhiim u ah layliga inay ardaydu ka shaqeeyaan, oo imtixaan sidiisa banaanba wuxuu ka yimaadaa ama u badan yahay ama door weynba ku leh fahamkiisa iyo hoga tusaaleyntiisaba layliga. Ardaygu hadduu layligan yaraysto inuu ka shaqeeyo, exercise loo diro, hadduu ardaygu yaraysto ama sahlado ama uusan ka shaqeyn, halkaas ardaygu wuxuu ku waayi karaa ama caqabad kaga noqon karta inuu natiijo badan uu sugay iyo rajadiisii inay saameyn ku yeelato.
Exercise loo diro. Inay ka lunto.
Waa muhiim layligu ardaydu, laakiin waxaa laga yaabaa macalinku su'aalo uu isaga diray inay iska moodaan oo maaragtay xataa hadda waa kula xataa hadda waa kula talinaya ardayda imtixaan gelisa bugaagtoodii hore hadday helayaan inay baleeliyadii inay dib ugu laabtaanoo maaragtay ay muhiimad siiyaan, because waxa weeyaan macnay meesha ugu qoran tahay.
Inay sahshadaan. Dhayalsi kaga gudbaan. Waayahay, waxaan rabaa marka qodobadaasi gudaha marka aan ka soo tagno oo aad ardayda talooyinna aad ka siinaysay iyo qaladaadka fasalada ka dhex dhaca ee macalinka looga baahan yahay intay xiisada socoto in la xakameeyo. Laakiin dabcan maadaama imtixaanka uu yahay imtixaan shahaadi ah oo ay dowladdu qaadayso oo siyaasadda waxbarashada ay dowladdu wasaaraddeeda waxbarashada ilaa iyo gobolka ay dabcan mas'uuliyad ka saaran tahay oo iskuulaadkii iyo wixii oo dhan ay iminka hoos tagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ma is leedahay way jirtay qodob loo baahnaa ama arrin mas'uuliyad leh oo dabcan heekalka waxbarashada Soomaaliya ama tayada waxbarashada Soomaaliya sare u qaadi karta si lamida dunida ama dalalka deriska nala ahba oo Soomaaliya ay ka soo baxaan arday qualitygooda ama tayadooda waxbarasho ay sareyso, way kabi kartay ama wax bay ku dari kartay oo laga gaabiyey oo dhinaca dowladda ama goobaha waxbarashada ah ee ka maqan, qodob noocaasi ah si ardayga dabcan uu noqdo mid gacan adag lagu hayo oo haddii ay tahay nidaamkii waxbarasho ee dalka ee dowladda, goobihii waxbarashada ee dalka ilaa iyo waalidiinta, qodob noocaasi ah oo maqan intaad baarista iyo ukuurgalidda waday oo ku soo baxay ma jiraan?
Waa mahadsan tahay. Horta kolley wasaaradda
Aan ku siraaciyo tusaale ahaan saacadaha waxbarashada oo kale, dabagalka ardaygu u baahan yahay oo kale, iyo waxyaabaha noocaasi oo kale.
horta hal ogow oo wasaaraddu ma dadaal yara, sababtay ku tahay in gobollo kala duwan iyo deegaamo kala duwan iyo arday kala duwan oo kumaan kun kumaan kun gaaraya in imtixaan la gaarsiiyo oo muraaqibiin loo sameeyo oo xataa hadda wasiirka waxbarashada wuxuu sheegayay in galaas walba CC camera lagu xiro. Yacni dadaalka xaggaa ma yara. Hal arrin waa is leeyahay haddii la dabagalo oo aada loo kontaroolo tayada waxbay ka qaban lahayd, oo guud ahaan haddii macallimiinta ama maamulka ama wasaaradda noqon lahayd aad dabagal ugu baahan, haddii la dabagalana in la laba jibaaro u baahan. Waa arrinta soo booditaanka ardayda galaasyada ay ka soo boodayaan. Arrintaasi waa arrin ka mid ah arrimaha maaragtay u baahan in aadka loo dabagalo.
Qofka oo koorse isdhahaya.
Qofka koorse isdhahaya, koorseyntaasi marka waxay keenaysaa ardaygu marka hore waxbaa u muuqanaya inuu koorseeyo, laakiin fashil nololeed ama imtixaameed bay keeni kartaa. Dadaalkii idan koorseynta lafteeda dadaal iyo xoog iyo juhdi u baahan haddaan la isticmaalin. Arrintaa waa qabaa in aad haddii la awal ay ma taqaannaa dabagal kuwaaba jiray in aad loo sii kontaroolo oo aysan zero noqoto in la waayo arday soo koorseynayo oo boodayo oo mataqaanaaye juhdigii iyo aanan bixin karin wixii looga baahnaa. Taas waa is leeyahay runtii muhiimadeeda leedahay. Marka waxyaabahan ardayda kula talinaya waxaa ka mid ah ardayda inay cabsida iska daayaan, oo tusaale ahaan oo kale arday waxaa jira dhisan oo aqoontii leh oo aqoontii xambaarsan, laakiin cabsidan uu cabsanayaa waxay keenaysaa inuu imtixaankii inuuba geli waayaaba dhici karto, yirahdo anigu niyo maadadan maadaama aad igu adag tahay maba gelayaba, ama waxaaba dhacaysaba inuu isagoo khalkhalsan inuu yimaado.
Always grow.
Ayadana waa arrin saameyn bay ardayda ku leedahayoo ma jirto meesha wax laga cabsado ma yaalan. Arday walba waxa lagu imtixaamayo la weydiinayo waa imtixaankii, waa wixii loo soo dhigay, macallimiintu ku soo imtixaamayeen, sanadada badan uu dhiganayay, intaasoo macallin oo kala duwan ay xiisadaha siinayeen, waqtigaa faraha badan uu gelayay, intii un inay tahay meeshaan afjeeneys iyo afruush iyo aan la isku imtixaamayn iyo luuqado usan aqoon.
Waaya.
Taa horta ardayda inay guud ahaan aaminaan waa ku talin lahaa, sababtay ku tahay cabsida ardayda qaybtooda aad ka arkaysid waxaad dareemaysaa In ay ka baxsan tahay xadkii loogu talagalay in imtixaan maaragtay laga cabsado.
Qalqal buu muujinaya.
Khalkhal badan buu muujinaya. Khalkhalkaasi marka wuxuu keenayaa inuu ardaygu maaragtay uu imtixaankiisu inuu hoos Arrintaa waa iska ilaalin bay rabtaa.
Marka waa shog.
Waxaan u imanayaa inta imtixaanka lagu jiro, ayadoona saameyn weyn ardada ku yeelata. Ardaygu intuu imtixaanka dhexdiisa ku jiro, horta kow, ardaygu hadduu qish raadiyo ama ku xisaabtamo, waxa weeyaan natiijadiisa isagaa ku ciyaaray. Waxaaba laga yaabaa midkan uu qishayo ama qishka ka raadinayaba inuu isagu ka actifsan yahay ama ka aqoon badan yahay. Marka intaa berri ka qoomeen lahayd maxaa qish u raadisay, maxaa hebel warqadiisa ku tusay, waxa weeyaan wax adigu aad mas-uul ka tahay oo mas-uuliyaddooda aad qaadaysid waa inaad noqotid wax meesha ku qortid. Waxyaabaha ardayda khalkhalka ku keena waxaa ka mid a ardaydu badanaa saacado ma isticmaalaan. Inay saacado isticmaalaan inta xiisadda lagu jiro waa ku talin lahaa. Sababtay ku tahay saacaddu waxay kaa caawinaysaa, ardaygu wuxuu yaqaanaa saacadaha u dhiman iyo saacadaha u harsan iyo inta imtixaanka u dhiman. Laakiin hadduusan ardaygu saacad wadan, waxaa dhacaysa markii uu 40 daqiiqo meelaha 50 daqiiqo fadhiyo, Waxba aanu ka shaqeyn, waqti badan u dhiman tahayba ardayda qayb inay kacdo ama maaragtay waa dhammaynay bilaabaya tusaale ahaan oo kale.
waxba ka shaqeyn. Waa gartay.
Ardaygii marka waxaa usoo baxaysa inuu waqtiga isaguna ka dhamaayo, marka waa moral jabaya. Laakiin hadduu saacad haysto, 40 daqiiqa kaa tagtay, saacado kalaa kuu dhiman, Wuu ku xisaabtamaya.
wuu ku xisaabtamaya.
Marka iyada laftarkeedu micno weyn bay ardayda u leedahay, inaan la sahlanayn saacaddaas waa aad iyo aad bay waxay ardayda ugu tahay muhiim. Waxaa ka mid ah ardayda inaysan ku mashquulin arday kale oo kacay intuu imtixaanku socdo. Adiga waqtigaagiina saacaddaada ka fiirsatay, waqtigaagaad leedahay.
Maadaama agabka laga reebo, laakiin saacadaha laftirkooda soo ma dhici karaysa in laga reebo?
Dee dabcan haddii xataa laga reebo waxay weydiin karaan muraaqibiinta intee saacadood baa ii dhiman. Ileen waqti uu bilowday imtixaanku waqti uu dhammaaday uu leeyahay. Laakiin hadduusan qofku focuska uusan saarin Saac waqtiga u dhimay, waqtiga uu qaatay, uu focuska saaro arday baxaya oo imtixaankiisa dhamaystay ama inuu baxo isku dayay ama dhameeyey, iyaduna waa ardayga waxay ku noqon kartaa caqabad uusan maaragtay si fudud uusan uga soo kaban karin.
Waa arrin kale.
Waxaa kaloo ka mid ah ardayda waxyaabahan kala talinayo, imtixaan walba oo la galaa qaac buu leeyahay. Qacda imtixaanku leeyahay ardaygu inuusan ku mashquulin. Macnaha waxaan ka wadaa haddii maantay imtixaan lagu hor keeno, maada aad taqaanid iyo maada aan aqoon iyo mid kugu cusub iyo mid aan kugu cusbaynbaba, marka hore ardayga wax ku cusub bay noqonaysaa marka ugu horeysa.
Naxdinta.
Marka hadduu ardaygu qacdaa hore uu maaragtay bahashu ay ka raacdo, saameyn bay ku yeelanaysaa.
Marka attention kan waa ilaaliyaa.
Waa inuu attention ilaaliya. Sababtay ku tahay waxa weeyaan mar walba oo imtixaanka aad sii fiirisid, kusii dhex jirtid, waqti gelisid, waxaa soo fahamkaaguna waa soo dhowaanayaa, mataqaanaaye dantii aad lahaydna waa gaaraysaa. Laakiin mar walba oo aad ku degdegtid, mataqaanaaye caqabad baa halkaa kaaga hor imanaysa. Waxaan kaloo ku darayaa ardaygu waqtigiisa inuu wada dhammaysto. Tusaale ahaan oo kale waxaa dhacdaa markay ardaydu imtixaan ka soo baxaan, arday baa wuxuu yidhaahdaa su-aashaasaa khaldaneyd, taasaa khaldaneyd, halkaas qayb baa ka tagtay, kaana saasay u dhacday. Marka badanaa ardayga saa odhanaya waa ardayga galaaska ugu dambeeya ama kuwa dambe weeye. Ardayga marka u wareysa baxay isagu waxa weeyaan xogtaa maba hayaba, sababto taas wixiisu dhan bobsiis bay ahayd. Marka qofka looga sheekeeyo, markii banaanka loo soo baxo, ha noqonina qofka ka sheekeeya su-aasha saxda iyo su-aasha khaldan noqo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka imtixaanka laga soo baxo, ardaydu marka imtixaanka laga soo baxo waxay dabagalaan waxay khaldeen iyo waxay saxeen. Ardaygu dabagalka uu dabagelayo wuxuu soo saxay iyo wuxuu soo khalday, ayada laftarkeedu saameyn bay ku leedahay. Tusaalahaan waxaa dhacday ardaygu maaduu galay, imtixaankeedii waa galay, dee cidda saxaysa waa wasaaradda waxbarashada u taallaa, mas-uuliyadda ayadaa iskale. Ardaygan iyo ardada kaloo isweydiinaya su-aasha khaldan iyo su-aasha saxan, dee hadday yaqaanaan maba lagu imtixaamin, iyaguna iskuma wareeriyeen. Ardaygu marka wuxuu ihtimaam siinayaa in tanaa khaldan, tanaa saxnayd. Goortay afar saaxiibadiisa isku raacaan su-aashaasaa khaldaneed, taasna waa khaldaneed, taana waa saxnayd, maadadii berri la geli lahaa bay saameyn ku yeelanaysaa. Ardayga waxaa laga yaabaa inuu moralba unu haynba oo Oo tii shalay ka fikiro, "Hadda waxaan tii shalay baan ku baaba'ay."
oo tii shalay uu ka fikiro.
Marka ayadana waxaan ku talin lahaa ardaygu inuusan natiijadiisa inuu si niyada u sugtee, uusan go'aanka iyo talada ardayda iyo qiyaas ay bixinayaan inaanu isku mashquulin.
Waa isla qodobkaas ayaa rabaa su-aal ku saabsan inaan ku weydiiyo. Maadaama manhajka waxbarashada Soomaaliya ay wasaaradda waxbarashadu ay iyadu sanadihii ugu dambeeyey gacanta ku hayso oo ay dejisay oo buwaagtii ay iyadu soo saartay, dabcan iskuulaadkana ay siyaasaddaas waxbarashada ah ay u hoggaansameen, soo ma ahayn inay yarayso tirada ardayda ku dhacda imtixaanaadka? Ileen haddii wixii la iswaafajiyey oo dabcan ay dowladdii ayada gacanta ku hayso manhajkii waxbarashada dalka, xaggee wax ka qaldan yihiin? Ma ardayda ayaa dabcan xag caafimaad arrin u baahan in la baaro ayaa jirta?
Ma xag musuq maasuq oo si kale waxay u jiraan ayaa dhici karta oo u baahan in si kale loo baaro? Ma goobaha tacliinta arrintii hadda aan ka hadlaynay oo tayada ayaysan mas-uuliyad iska saarin maamuladii ama macallimiintii? Yacni qodobkaasi xaggee u baahan in si gaar ah farta loogu godo? Ilaan sanad walba waxaa la arkaa xadad kumanaan ah oo la leeyahay way dhaceen oo Muqdisho iyo gobollada dalka ah.
Waa mahadsan tahay. Horta waxaad ogaataa imtixaanka lama qaadeen haddaan la rabin inay ardayna soo dhacaan kuwana ay soo baxaan. Sababta waxaa la oran lahaa qof kasta oo fasalka afaraad gaaray jaamacad ha u gudbaa la oran lahaa.
Laakiin xaddiga tirada badana ka hadlaya.
Waxaa loogu talagalay ardaydu inay horta meeshan lagu kala haro, qof walbaba aqoontiisa, qof walbaba dadaalkiisa, qof walba mirihuu tabacday horta inuu meeshan ka helo. Horta ujeedo weeye aan laga boodi karin. Way jiri karaan hadda arrimahan sheegay oo dhan ardayga inay ku dhacaan. Ardaygu hadduu subax imtixaanka la geliyo soo daaho, saameyn bay natiijadiisa ku yeelanaysaa.
Waa sax.
Hadduu maadadii gooyo, saameyn bay ku yeelanaysaa. Wasaaradda wax shaqo lagu eedeyn kara maaha. Hadduu ardaygu uusan markii galaaska la joogay uusan macalinka la socon, mobile iska daawanayay, mas-uuliyadda wasaaradda male, ardayga baa yeelanaya. Haddii mataqaana waalidkiisa ardayga aysan waxbarashadiisa ku dadaalin oo kontaroolin, mas-uuliyadda waalidkii baa yeelanaya. Haddii iskuulka
Marka waa arrimo isdul sarsaaran.
Arrimo isdul saaran oo waalidku la raba inuu qaybtiisa guto, macalinka la raba inuu qaybtiisa guto, ardaygu la raba qaybta ugu badan inuu guto. Arrimihii marka haddii qayb ka mid la way, mararka qaarkood waxaa dhacaysa wixii oo dhan oo isku aadan oo mataqaanaa waalidku dadaalayay, macalinku dadaalayay, maamuluhu dadaalayay, imtixaanka uusan hadduu doono adkeynbaba, inuu ardaygu waxa weeyaan baqdin uu baqayaba imtixaankii uu hadaafaa dhici karta. Waxaa dhici karta inuu ardaygu iskuba halleeyaba hebel baa hadhow qish si un uga heli doontaayo oo asaguna laftarkiisa uu natiijadiisa halkaa uu kaga lumo. Waxaa dhici karta ardaygu maadadii uu shalay soo galay walwal ay ku riday, haddii maadadaas waxaa laga yaabaa tan dambe inayba ka dhibca badnaan doonto miduu ka walwalayo, inay ardayga ay saameyn ku yeelataa laga yaaba. Waxaa laga yaabaa ardaygu waqtigiisa isagoo aan dhammaysan inuu mataqaanaaye uu imtixaan ka soo baxo. Waxaa laga yaabaa ardaygu inuu uusan saacadba haysane, maxaa kuu dhimay intuu kala garan waayo, isagoo magaciisiiba aan ku qorinba inuu dhiibo. Marka waxaan leeyahay guud ahaan ardaygu siduu ugu baahan yahay in kor loo qaado mataqaanaaye aqoontiisa maado walba ah, si lamida ayuu wuxuu ugu baahan yahay in kor loo qaado in wacyiga ardayga loo diyaariyo wacyiga imtixaan, faham fiicanna laga siiyo.
Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qodob kaloo muhiim ah, arrinta mas-uuliyadda macallimiinta ama maamulada iskuullada saaran. Dabcan social media ayaa la sheegaa in uu qayb ka noqdo maanta dhibaatada maskaxiyan ee ardayda Soomaaliyeed ee saameysay oo waxbarashada ee qayb ka mid ah ee dabcan ka mid tahay waxyaabaha ay ka saameysay, maadaama aaladaha la isticmaalay social media oo TikTok ugu horeeyo, ardaydii mararka qaar la arkaya iskuulaadkii faslada ayagoo jooga in waxyaaba anshax dare ah weliba inay isaga soo dhex duubaan, oo mararka qaar ba la arka macallimiin kala qayb galaya. Marka macallin sidaas ugu milmay arday social mediaha ee sida u dhex taagan, mas-uuliyaddeeda ma ka soo bixi karaa inuu waxbarashada ku ilaaliyo, ma is leedahay?
Horta guud ahaanbaba social media waa waxyaabaha hadda ardayda caqabadaha ku abay qayb kamida ka mid tahay. Ardaygii dadaalayay oo wax akhrinayay oo dadaalka badan sameynayay, mararka qaarkood markuu internet iyo social media isla helo xaggan buu u jeensanayaa Music iska duubayo.
oo music iska duubaya.
Waana wax caalami ahoo hadda dee meel walbaba adduunka ka jira. Waxaa arkaysaa ilmaha laba jirka ah hadda ama hal jirka ah waxaa lagu aamusiiyaa in mobile loo dhiibo si uu u daawado u aamuso. Waxaa arkaysaa ilmo markii la durayo, irbadda lagu dhufanayo, laleeyahay si uusan u dareemin hoo mobilekan daawo. Marka arrintaasi arday dee xilligii dhalinyaranimada marayo, dhowr iyo toban jir ah oo mataqaanaaye.
Laakiin fasal in oo waxyaabaha anshax dare mararka qaar TikTok lagu arko.
Horta dagaal badan kulley dabcan waa lagula jiraa, macallimiintu waa kula jiraan, dhib weyn waa lagu qabaa. Haddana wixii markii ay mataqaanaaye xargaha goostaan oo wacyi caama ay noqoto, in si guud loola dagaalamo maahane oo de arrin aad dagaal lala yeesho maahane, ma ahan arrin de ardaydii hadda waxa weeyaan marka imtixaanka la gelayo waa arkaysaa kumanaa arday baa telefoonadii laga qaadaya. Waxaa arkaysaa
si qash uusan u dhicin.
Si quusan u dhicin. Yacni iyadoo haddana la dadaalayo, beri ka maalina waxaa arkaysaa kuwo mobilkii fasalka dhexdiisa iskaga duubaya. Marka waa problem si caalami in loo xaliyo u baahan. Waxa macallinku
Marka waa u baahnaan lahayd iskuullada laftirkood amar noocaas in lagu soo rodo, arday fasalka dhex fadhiya inaanay social media dhex dabaalan oo wax iska duuduubin, isagoo aanay waxbarasho kale kaga faa'iidaysanaynin.
Wallahi aad iyo aad bay muhiim u tahay. Sababtay ku tahay, xataa ardayga fasalka yuusan ku dhex isticmaalina da'daas isagoo ku jira oo ah xilligii imtixaanka iyo as arday ah oo maaragtay qaybtii koowaad waxbarashada soo maraya, inuu maaragtay telefoonada dhanba in laga ilaaliyo waa anigu waa qabaa. Laakiin haddana ma suurtoobiso oo Waxa weeye ardayga waxa lagu abaalmariyaa waa telefoon. Haddii la abaalmarinayo, waalid ha noqoto, macallin ha noqoto, hadiyad ha loo keeno. Marka wuxuu noqday telefoonkii wax maaragtay qofka bini aadamka noloshiisa ka mid a.
Qayb ka mid ah nolosha.
Marka waa wax si fudud wax looga qaban karo maaha.
Waayahay, gabagabadii ayaan isla soo gaarnay ee wareysiga. Maxay noqonaysaa fariintaada ugu dambeyso oo dhinacyada mawduucana uu quseeyo, uu saameynayo ardayda, iskuulaadka, wasaaradda waxbarashada oo imtixaanka iyadoo dabcan qaadayso, maadaama maalmo kooban oo ilaa iyo 29 maalmood dabcan ay wax ka yar ka harsan yahay jadwalka imtixaanka oo la shaaciyay 20-ka Juun? Maxay tahay fariinta ugu dambeysa u gudbinayso, ustaad?
Fariinta u dambeysaan u diraya waxay tahay guud ahaan ardayda waxaan kula talin lahaa inay iska ilaaliyaan cabsida. Waxa lagu imtixaamayo waa waxay hore u dhigteen oo waxay hore u yaqaaneen. Waxaan kaloo ardayda kula talin lahaa in ay agabkooda ay imtixaanka ku gelayaan ay wada qaataan. Waxa mararka qaarkood waxaa dhacda ardaygu qalin la'aan darteed inay saameyn ugu yeelato maadada natiijadiisa, oo 10 kaloo qalin kasoo tegey kuwii labada qalin wata ay siiyaan. Marka ugu yaraan ardaygu inuu subaxa imtixaanka ku geliyo hal qalin inuu haysto waa ku talin lahaa. Inaanu ardaygu marna qish ku xisaabtamin, ku talagelin, ku fakerin, isku dayin, iyadana waa ku talin lahaa. Sababtay ku tahay haddii xataa uu ardaygu qish helo, dhibco qof kale ayuu meesha ku fadhiyaa, dhibcihiisi kuma fadhiyo, oo waa wax noloshiisa ku taagan. Waxaan kaloo ku talin lahaa ardaygu inuu saacad wato ama uu saacadda la socdo, haddaan xataa saacad galaaska laga ogolay. Sababtay ku tahay waxaa saameynaysaa mataqaanaaye ardada baxbaxday oo ugu horeysa ama imtixaanka soo koobay ama waxba akhriyan oo iska baxaanba jecelba baa iyadana saameynaysaa. Waxaan kaloo ku talin lahaa ardaygu inuusan enerjigiisa 100% wada isticmaalino, suusan u wareerin. Oo mararka qaarkood way dhacdaa ardaygu inuu dadaal dadaal si isu lahaaba in markii imtixaanka lagu soo beegmo xaalad caafimaad ba isagii uu galo, oo markuu 40 beri 50 beri seexan waayo wareeraba oo dantii la lahaaba la gaari waayo. Waxaan kaloo ku talin lahaa macallimiintu inay ku dadaalaan ardada inay u tartiibiyaan oo aan lagu cabsin markii galaasyada la joogo ardada imtixaanka ku dhacaysa hebelo ma dadaashid iyo mataqa ardayga saameyn bay ku yeelanaysaa wixii intaasna lagu xuuxinaya. Haddii waxa weeyaan hadhow baqintaas mar walba waa jiraysa, small aan lagu ridin.
Aan dismoral lagu ridin.
Waxaan kaloo ku talin lahaa kolley maamulayaasha waxaan ku gabagabeyn lahaa talada aan siinayo ah ilmahan iyo iskuulkan idinkaa waxa weeyaan charge ama qaadi u ah. Marka macallin wanaagsan oo ilmaha wax bari kara, macallin la'aan ma jirtee, oo active ah oo idinkana sumcaddiina iyo sumcadda iskuulka dhisaya, ardadana ay wax ka faa'iido, macallinkaa u doora.
Waaya.
Waxa weeyaan intaasaan ku soo koobi lahaa.
Ma ku biiri lahayd in isticmaalka arrinta social media aan ka hadlayno inay bal ku bedelaan faa'iideys iyo diyaar garow, maadaama TikTok aad ay ugu mashquulaan bulshada, gaar ahaan ardayda aan ka hadlayno mawduuca?
Horta runtii ardada waxa taladaasi macallimiintuna waa siiyaan, mar walbana waa la siiyaa, wacyigelin walbana waa loogu daraa inay social media ay yareeyaan. Marka oday wiilkiisa la dardaarmaya wuxuu yidhi wargeela buu yidhi salaada kada haddaadan ka dayna buu yidhi, taa ka daa haddaadan ka dayna buu yidhi, bal nuunuuda dambe ka daa buu yidhi, ma ogtahay? Warba haddii xataa social media aydan iska daynayn, waxa weeyaan bal inta imtixaanku socdo xataa xadida oo yareeya oo kooba oo imtixaanka u diyaar garooba 20-ka maalmood 30-ka maalmood idiin dhiman iskaga diyaar garooba, social media ha yareeya haddaydan xataa daynayn.
U diyaar garowga 20-ka Juun.
Intaasaan ku soo koobi lahaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ustaad Maxamuud Ducaysane oo aan waraysigan gaarka xiisaha leh ee ku eegeynay sababaha keenna in arday badan oo kumanaan ah sanad waliba imtixaanka shahaadiga oo ay qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya ee iskuullada in ay markaasi ardayda ku dhacaan, isaga oo markaas soo bandhigayay qaladaadka meesha uu ka yimaado iyo talooyinka markaa uu soo jeediyey ee ku socday ardayda iyo sidoo kale macallimiinta iyo waalidiinta intuba, si imtixaanka 20-ka Juun ee wasaaradda waxbarashada saacisay ee ardayda ugu diyaar garoobaan. Ustaad Ducaysane, aad baad u mahadsan tahay.
Aad waa mahadsanta Shabelle TV.
Anigoo Cabdiltaam Maxamed Cusmaan ayaa waraysiga qaadayay. Kaamirada agaagsan waxa uu ahaa kaamirmaan Sidow Baale. Tan iyo kula dambe, nabad.